Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khatan waan salaamay walaalka Dhabiil oo la soo dhawaada Taaj Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan aan idiin waday waa barnaamij USDT RP. Barnaamijkan hore waxaan ugu maalgashanay $25, iminkana waxaan kala bixi doonaa lacag dhan $44. Barnaamijkan hore waxaan ugu maalgashanay lacago fara badan, 20, 10, waxyaaba lamid a. Iminkana toos waxaan ugala baxay, idinkoo arki doonaa live withdraw lacagtaas 44.64 kaasan toos ula baxayna. Withdrawgeena wuxuu noqon doonaa $0. Marka asxaabta, imika waxaan doonayna magaranaysaa videoga xigta maaragtay insha Allah ku shubno $100 insha Allah. Asxaabta, hore u socda, muuqaalka oo dhammaystiran insha Allah qaybta maa ku daawan doonta insha Allah. Mar labada asxaabta, maanta waxaan maaragtay ka hadli doonaa barnaamijkeeni hore uga hadalnay, USDT RP. Barnaamijkan waxaan iska soo insha Allah taala lacagtaan la baxay, meelaha maalgashaday, qiimaha maalgashaday, qiimaha ay tahay, intaan ku helisid, inta lacagood dhigan kartid, inta qaybood ay tahay, wax walba bartan baa ku maaragtay ku ogaan doontaa. Qaybta investmentka, qaybta shareta, qaybta live chatka iyo akoonkaaga oo dhammaystiran oo magaranaysa teamkaaga iyo applicationkii iyo withdrawgii iyo depositkii iyo registerkiiba ay ku dhammaystiran yihiin insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa qaybta la iska soo diiwaangelinayo, halkaas oo aan ka tusi doono insha Allah bal akoonkayga iyo qaabkaan soo diiwaangeliyey. Iyo qofka haddii uu linkiga muuqaalkayga soo raaco, waxaa ka helaysaa linkiga qaybta commentiga, descriptionka ayuu ka helayaa qof walba, oo descriptionka ama commentiga ugu horeeya ayuu ka heli doonaa, commentiga ugu horeeya ama descriptionka ee linkiga ka heleysa. Markaad linkiga toos soo raacdo, waxaa maarata ku iman doontaa halkan. Halkan buu ku imanayaa. Halka ugu horeysa waxaa gelin doontaa magac. Magac baa gelinaysaa insha Allah, magacaa oo kale. Number baa raacinaysaa, 1245 waxaa taa raacin kartaa, number baa raacinaysaa. Labada meelood isku xigeen ku qoraysaa labaad iyo saddexaad password adag oo isku mid ah oo laga cidna maaragtay cidna ha tusin passwordkaaga. Okay, meesha saddexaad qofka linkeyga soo raaco oo keliyata ayaa meesha saddexaad heli doonaa insha Allah. Okay, loginka buu ku keenayaa. Kadibna halkan baad ku qori doontaa akoonkaaga iyo dhammaystiran. Save no oran doontaa insha Allah. Xagga masare kugu soo qoray insha Allah save, waa save gareynaysaa. Okay, imaka akoonkeyga waa kaa asxaabta. Akoonkeena imaka 1.8 meelahaas ku jira lacaga, $1 iyo dee something baa ku jira, $1 iyo 80 waa $2 dhadhawaad baa ku jira. Markaas waxa ma aha oo dee waxaan doonaya garanaysaa intaan soo shano $100 ama $20 ama $50 insha Allah mar maaragtay aynu haddana maaragtay lacag fiican dhigno. Okay, idinka haddaba sideed u dhigan kartaa lacagta, sideed uga faa'iideysan kartaa? Okay, markaad doonaysa lacag soo dhigato, waxaad tagaysaa deposit. Kadib deposit marka tagto, halkan wax kaga soo bixi doono ama linkiga halkan yaala baad qaadan doontaa garanaysaa, ayood copy address oran kartaa ama kan baa sawiran kartaa, kan baa sawiran kartaa. Marka insha Allah copy address ka dheh. Waxaad toos tegaysaa Trust Walletkaaga ama meeshaad lacag soo dirisay. Binance waa soo diri kartaa, Trust Wallet, Coinbase, meel walba kusoo dirsan kartaa insha Allah. Waa kaa saxaabta. Marka tusaale ahaan waxaad joogta Trust Walletkaagii. Lacagahaas waa lacagaha maaragtay marka dibadda ula baxay, kuwana waa kuwii maaragtay websitekan ka soo baxay. Send baan dooranaa insha Allah. Marka send saa u dooratid Trust Walletkaaga, marka joogtid send baa dooranaysaa. Kadib marka send tiraadid, halkan waxaa gelinaysaa maaragtay numberkii lacagtii aad diristay. Lacagta numberkii aad diristay garanaysaa, $50 baad diraysaa tusaale ahaan. Haddaad 100 haysto, plan baa jira. Haddaad maaragtay 30 haysto, plan baa jira. Haddaad maaragtay $20 haysto, plan baa jira. $10 haddaad haysto xataa plan baa jira. Marka lacag mar walba lacagaad dhigatay fara badan, lacagtaada inuu ku kordhaysa. Marka tusaale ahaan akoonkan bartan sidina xaggaasaan gelinaa, 50kii doolar ama 100kii doolar ay sideetan halkaasaan gelinaysaa tusaale ahaan. Saasaad markaa confirm continue leedahay. Ani marka waxaasoo lacag 100-kaa doolar iguma jiro. Marka wuxuu oran doonaa maaragtay insufficient balance, oo wax lacag bartaa kuma jira bay oranaya. Okay, saasaad u diraysaa. Halkan baa confirm oranaysaa. Wuxuu ku weydiin doonaa maaragtay fingerprintkaaga, toos baa ugeliysa insha Allah. Okay, waxaan si toosa ugu soo noqon doonaa websitekeena inagoo maaragtay bal idin fahansiin doona insha Allah qaabka u maalgashaday iyo meelaha maray iyo waxyaabahaas. Okay, planka koowaad waa one day keliya tuu kuu shaqayn doonaa, waa $10, 0.4 weeye. Maalintii hore waxaa idiin sheegay in aad dad mar aad kala baxay mar laba kusoo celin. Asxaabta, waa one time qaybtani oo garanaysa, waa first, waa soo dhaweyntii. $10 baa lagu maalgashanayaa, 0.4, one day keeta ku shaqaynaysaa. 0.5 ku siinaya, $10 ma gashtid, 0.5 ku siinaya. Wax ka badan waa ku shuban kartaa, 30, 40, wax badan ku shuban kartaa. Wakaa asxaabta, dad $10 lacag ka badan wadatid, waxa weeye garanaysa plankan baa ku fiican, plan two ama plan B. Kaasi waa plan A. Plan A waxaad dhiganaysaa maa $10, plan B na waxaad dhiganaysaa $20. Waa lacagta u yar weeye mar walba. Marka $20 kan haddaad $20 dhigatid ama $30 dhigatid, 20-ka doolar haddaad dhigatid, 0.9 per day, $1 per day bay ku siinayaan. Waxaana faa'iidaysaa $5, 5 days baan ku shaqaynaya. Okay, plankaa saddexaad ma plan C, isaguna waa 10 cisho. $100 haddaad dhigatid, $6 per day. Lix marka 10 lagu dhufto waa $60. 160 kaaga doolar lood la bixi kartaa ama waad soo ceshan kartaa.
Waa planka plan D oo isagoo planka afraad weeye. 300 baad dhiganaysaa, 20, $24 bay iyagana ku siinayaan. Tan kale waxaa garanaysaa waa $500 qofka dhigta, $80 per day. Markaa tana $60, 60 cishay ku shaqaynaysaa. Laba kun doolar, 260 USDT, 90 maaragtay, 90 cishana waa ku shaqaynaysaa. Okay, haddaba anigu waxaan kugula talinayaa inaad saddexdaa plan ama afartaa plan ugu horeysa aad maal gashatay. Kuwaasna waa kuwa ugu muhiimsan ee 100%-ka ah ee kuwa ugu wanaagsan weeye. Okay, withdrawal marka ku aragsan lacagtana la baxay, qaabka la baxay waad aragsiin. Tusaale ahaan marka withdrawal la baxay waa kaas. Tusaale ahaan halkaas gelinaysaa $44-kii maaragtay la baxay waad argsay, saas kula gelinaysaa. Halkan waxaa jira PIN kuu khaas ah oo aad samaynaysid. Tusaale ahaan markaad tan usoo gasho, halkan shaashadaada soo dhigaya PINkaas. Setting baa dooranta, warqadda kusoo diray setting baa dooranaysaa. Kadibna muuqaalka hore ku faahfaahiyey. Settingka markaad dooratid, warqadda kusoo dhigo, waxaad gelin doontaa number si sir ah oo aad lacagta withdrawga ku haytaad kula baxid. Imaka tusaale ahaan 123456 baa ka dhigan kartaa. Waa lix number baa lagaa rabaa. Lixda number waa halkan baa hadhow ku qoraysaa, withdrawgaad kula baxaysaa. Waa ka duwan. Markaas saasoo oranaysaa, tusaale ahaan lacagtu saasoo kugu baxaysaa. Okay asxaabta, ka barnaamijku halkan waa qeybtii shareta laga sameynayay ee maaragtay qofka aad linkaa u dirisid, kadibna qofku maaragtay linkaaga uu soo raaciyay. Qaybtan waa live chatkii oo garanaysa qofku live chat ayuu maaragtay kugu samayn karaa oo maaragtay WhatsAppkaagaad kala hadli kartaa oo Telegramkaa kala hadli kartaa. Akoonkaagana waa kan oo inta lacagta kugu jirta, depositkii xagga ka samaysay, withdrawalkii, halkan inta waxaan maalgashaday baa halkan ku taalla. Inta qaybood oo maalgashaday waa kuwan, dhowrkan qaybood oo maalgashaday oo maaragtay qaluurinba ku wada xagga hoosena intaas u dhan qaybood baa maalgashaday. Transaction recordkaygii, waxyaabihii aan la baxay, waxyaabaha igu jiray iyo waxyaabahaasna halkan baad ka arkaysaa oo halkan bay ku wada buuxaan. Waxyaabahaasna waad arkaysaa. Magaranaysa iyadana maaragtay withdrawalkaygii waxyaabaha iyadana la baxayna halkan bay iyaguna ku jiraan oo lacagaha la baxay iyo waxyaabahaasna waad arkaysaa. $44, 31, 10, marka lacagahaasaan kala baxay. Markaa saxaabta barnaamijku waa kaas, ha laga faa'iidaysto. Aad u mahadsantihiin. Qofkii fahmi waaya isagana ha la soo xiriiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.